Aan fadhiga laynagu qabqaban dee waaban arkaya, waaba layna qabqabanaya imanka. Arrinkani siduu u muuqdaa in farta la taago, indhaha laysku qabtaa dee qarannimo maaha. Israa'iil waynu keensannay, waa dhab, aqoonsi baa layna siiyey, waa gobonnimo ya. Inkastoo dee waxa weeye rag kalaba keeni karayeen oo dee rag badan ay Israa'iil xidhiir la soo samaysan, anigu ma doonaya inaan sheegaba ee dee ay jireen, laakiin in xumad jebin aynu ka dhiganno Israa'iil bayna aqoonsatay oo dabadeetana aynu seexanno oo miiska hoostiisa gallaa. Anigu waxaan leeyahay arrinkaas Somaliland futadii afkaba way kala haysaa, hadalka halkiisa lagama dhowro runta.
Inta eeg eeg eeg, intaynu qarqarin karayna way dhaaftay.
Absolutely.
Hade, maxaa la
Absolutely. Marka Liibanow, maanta xaqaa'iqa iyo dhabta arrinta dhabta ee wejigeenna hor taallaa waxa weeyaan Waar Somaliland meeday, Cabdiraxmaanow?
garanayna way dhaaftay.
Somaliland meeshii ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tallaahiba inaad dalkaaga iyo dadkaaga daacad u noqonayso? Mee Cabdiraxmaan? Ile dalkiisa waa kan Xasan Sheekh Maxamuud dul fadhiye ee saaka waxa weeye halkaa. War miyeen bal xadhigood, bal wuxuu yidhi Ilaahay intaasaan maanta awoodaa ninkii, bal ma dhagax buu awoodi kari waaye, wadhaf buu awoodi kari waaye uu ku tuura Xasan Sheekh Maxamuud. Ceeb bayna kor toganaysaa, waynu waxa weeye waynu fool xumaanay saaka, aad bay taladeenna u qurmoon tahay. War ha laga kaco, war Somaliland ayaan been laysku yaan lays maaweelinin. War inaga daay ummaddana ha caayina. Reerkan waxa weeye halkan soo fadhiistay, dowladnimada saaka samaystay.
Maxay tari caytaa maanta?
Maxay aflagaadadu maxay tartaa adduunyada? Waxa weeye cay iyo foolxumo iyo ceeb iyo israafayn waxba ma tarto. Realistic baynu nahay. Anagu emotional kuma shaqeyno, dareenkayaga kama shaqeyno, realistic baanu nahay. Wax macquula ee markaa suurtagal ah baanu ku shaqeynaa.
Absolutely.
Marka maanta realistic baynu doonaynaa inaynu dhab maskaxdeenna inaynu waxa weeye wixii waqciga ee dhab ee runta ah inaynu taabanno. Nimankaas inay dowladoobeen oo maanta madaxweynihii Soomaaliya la joogo oo waxa weye dowladihii iyo nidaamkii administrationkii loo dhisay oo sidaa sharci ku noqdeen oo adduunyada la tusay, ma been baa? Cabdiraxmaan in laga dhaqaajiyo waxa weeye cidlaa laga kaxaystay miyaa cudud la ii sheegtay buu yidhi. Iyadoon cidina waxa weye nafar iyadoo aanu ku dhiman saaka in dowladnimo laynagu dul dhisay. Liibaano, ma been baa dee? Habar kuwaas waa Soomaali oo dhan saaka wayna dhegaysanaysaa.
Weliba la'aanta Shuruud la'aan baa laynagu meheriyey oo weliba yaradna laynaga siin.
Absolutely, cidlaa laga kaxaystay wuri, cidlaa nafar keliya maanta inagagama dhiman. War hawsar lama tuurin, baaskoolad lama ridina, ka warrama. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan qashar la ridin, qashar qashar wallahi inaan la ridin. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee waxa weeye madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu waxa weeye dhul Somaliland, weliba waa Berbera iyo Burco u soo jirsado wax kilomitara ka yar. Ceebtaana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi baa iska leh iyo inamada miiska hoostiisa ku fadhiya waxa weeye dhuumanaya ee saaka waxa weeye farta isku hor soo baxa baanu leenahayo. Berito talada ummadda runta u sheega, waxaad tirahdaan idinkaanu taladii shacabku iyaga qoryaha ama qaadan doona ama qarannimadooda difaaci doone, yaan been loo sheegin baanu leenahay. Barnaamijkii Israa'iil iyo waxa weeye xumadii aqoonsigaa layna siina way dhammaatay. Waddankaasi waa ina aqoonsaday. Dee hawshaasi waxa weeye Gina Conakry Musabix bay aqoonsatay, Imaaraadka aqoonsaday, meel walba ummadda walays, Taiwan bayna aqoonsatay. War dee aqoonsigu maaha painkiller, maaha xanuun jabiye maaha, laakiin ninka dalkiisi laga qaaday ee cidla caarsala la diray ee saaka waxa weeye Hargeysa dhex kududow soo kac baanu leenahay. Mawlid waan soo dhigay ninka la Liibano.
Soo dhawow, Nabiil.
Aqal waa ku salaamay. Dee habeenkii ballankeenu wuxuu ahaay inaanay deere deere hirdiyin, dee deeredna deere ma hirdiyin oo adiga arkayo meeshii dee si wanaagsan baa Xasano u yimi.
Jabuuti bay kaga daran ba. Jabuuti.
Kama dhicin qashar. Dee ballanka qarankana waan ogaayo, waniyo habeenkii kuusii sheegay moogtay inaan cambaarintiiba, laakiinse la diyaarinaya caaqil. Dee warqad weyn baa lasoo qoraya moogta, cambaarayn oo dusha lagaga tuuraya Xasan iyo intii la socotayba iyo waxay meesha ka wadaan. Marka cambaarayntana qaranku wuu soo wadaa, ha laga warsuga baa loo leenahay dadkii, laakiinse dagaal ma jiro. Xaggan kale Sayla laftigeeda dee dagaalaa ka dhacay maantoo dhaawac waa jiraa, maxaabiis la kala qabsaday waa jiraa, oo diyaarada Jabuuti ah waddanka basaasay oo ciidamada dee Jabuuti ka amar qaataa soo galay oo dagaalaha halkan laftigeeda ka dhacay galbeedkii. Halkaa laftigeedana waa in isha lagu hayaa moogta caaqil, oo maxaabiis baa macaa la kala haystaa iminka. Marka taa laftigeedana haloo dhug lahaadaynu leenahay. Xaggan laakiinse bariga deere deere hirdii meesaan leeyahay, dadka iska fadhiista. Ha ku soco caaqil, ku soco.
Qarannimadii loo dhaartay meeday? Saaka waxaynu haynaa waa Sheekh Isxaaq iyo deegaanadiisii. Jamhuuriyadda Isaaq lamba mise waxaynu u dhaaranay Somaliland?
Ma ku socon karaa?
Haa, ku soco.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar kale. Dhibayo, waxaan idiin sheegayaa Somaliland maanta haddii aan la baraarugin oo fadhiga laga kicin, waxaynu waayaynaa. Idinku waxa ka hadlaysaan Khaatumo iyo dad beri hore tegey.
Oo haddana Somaliland dhexdeedii Soomaaliya maanta isugu timi say u dhammayd. Waxaa tegi doona gobollada galbeedka, waxaana daawan doontaan inagoo halkaa taagan madaxweyne Ciro oo sidaa waana noola qoslaaya oo warkaa yaree dee malabkaa sheegaya, iyo galbeed oo laga dego Soomaaliya galbeedkana isugu tagtay ayaa daawan doontaan. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa.
Su-aashaan ku weydiinayaa taarta ii sheego.
Waay.
Ina Biixi wuxuu diidanaa in 10 kilomitir uu ka baxo. Kana waxaa lagu dulisay Khaatumo, deetana Waqooyi Bari, deetana Xamsa yimi. Saakana Soomaali, Jabuuti iyo Jigjiga ayaa isugu tegay. Dowladdii dhammayd Soomaaliyana way soo guurto, meeshaa bay socotay. Xataa ilaa rash baaba la ridaayey.
Horta iminka waxaa yimi Khaatumo shan wasiir ama lix wasiir oo Jabuuti ka socda. Waxaa yimi ilaa toddoba wasiir oo ka socda Itoobiya iyo Kililka Shanaad. Waxaa timi Soomaaliya oo dhan. Waxaan islahaa Ciro maalmihii hore waa ka yidhi intiraaf baan keenay hal dowlad. Waxaan islahaa diyaarado humbaalayn, fadhigu ka kacayaa, dalka waa badbaadinayaa, wuxuu istaagayaa Soomaaliya na soo weerartay, waanu isdifaacaynaa sharafkayaga. Annagu duulaan kuma nihin reer Laascaanood oo waa reer Somaliland, laakiin Soomaaliya na soo weerartay buu odhanayaa baan islahaa. Oo diyaarad mid iyo laba iyo saddex wuxuun buu kicinayaa oo waa nin dee wax idiin keenay. Sow adeerkayow kuuma laabnaba. Halkaa isagoo fadhiya ayaa galbeedna la qabsan doonaa, waana ogaan doontaan. Warka kalan hayaa waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud markuu iminka dib u noqdo wuxuu Muqdisho ku shirin doonaa oo isugu yeedhay labeentii Ciise iyo Samaroon. Wuxuu leeyahay kaca oo dhista maamul goboleed, anna intiraaf degdega baan idiin hayaa. Dhista oo markaa saa fadhiga uga kacdaan baan intiraafaya oo maamul goboleed u aqoonsanaya. Waxaanaa soconaya, barnaamijyaduna way soconayaan, inagoo saa u taagan baa galbeedna lala wareegi doonaa.
Haddii maanta tani aanay suurto gasheen, cid kaleba kuma dhiirateen.
Haye.
Laakiin miyaanay tani dhiiri gelinaynin?
Waay Liibanow, haddii uu tan ka galgalan lahaa oo humbaalayn lahaa oo wuxuun samayn lahaa sidii Muuse fadhiga ka kici lahaa oo nin diyaarsan oo habeen walba ciidamo sii raraya oo sii socda uu ahaan lahaa, may dhacdeen 100-kan tallaabo ee khaldan ee dhacday ee maanta Soomaaliya bartan isugu timi. Waa qodobka xige ee hasha gowrac walba niriga gowrac baa la yidhi, waxaa sacu ha ku quustay. Maanta tan dhacday waxay dhiiri gelisay 100% jeer in galbeedkana maamul dhammaystiran laga dilaacin karo oo aanu nuuxsanayn oo far dhaqaaqda madaxweynihii lahayd. Inana aynu daawadayaal nahay. Maanta dadka saaka salaadii baanu u sheegnoo ku nidhi dhibayahu moobiladii danka hadalka ahaa la wareego, internetka iskaga baxa, waa aragtaan dalkii iyo dowladdii. Dee Ilaahay baynu leenahay fadhiga dee iska seexda seexda baanu ku nidhi. Marka in adeer dee galbeed un baynu daawanaynaa inta maamul goboleedka laga dhisayo, war kale ma yaalde, waan ka baxay.
In yar sida Liban.
Ku soco.
Ha, in horta dee anigu waan ii sheegay oo waxaan idhi inaan ismaaweelin. Ilaahay kuma samata diide ee dee gurigeennii Hargeysa iyo Burco fadhiisannaa oo wax suuragala oynu halkaa ku dhuumanno dee oo waxa weeye isqaraynaa oo wax suurtagala oo waynu samayn karnaa, laakiin maynoo doqonnima, maynoo gobonnima? Waa maya. Runtana lagama dhuuman karo, Liibanow. Runta haddii aad ka dhuumato, aakhirka gurigaagay kugu soo gelaysaa. Nimankaasi maanta inay dowladnimadii Soomaaliya laga hirgeliyey ma aha. Inagu Firdhiye iyo Khaatumo iyo waxaaba ka sheekayn mayna in Soomaaliyana qabsatay oo laynagu soo dulay, Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisii wata oo international communitygiisii wata oo adduunyadiisii qaybtiisii waxa weeye isaga la socotay la dareenka ahayd wataa uu inoo soo fadhiistay kambilkeennoo xaafadeenna dusheedii uu soo degayey. Maxay Somaliland ka qabtaa? Su-aasha meesha taallataa weeye. Inagu Firdhiye iyo xaafadan la murmi mayno. Dee waxa weeye horeba waxa weeye labadii xaafadood ee SSB iyo SSC bay dee inoo ahaayeen. Hadda soo maad garan oo maalintii waxa weeye ugu dambeysay.
Ani yar halkaa idinku daro.
Si fiican sida.
In masiibayna heshay Axmed Siilaanyo lagu dul sameeyey 10 madaxweyne iyo Khaatumo iyo SSC. Cali Khaliif Galayna heshiis buu la galay oo xoog iyo xeelad labadaba uu isku dayey. SSC diina madaxweynaheedii oo ahaa Xagla Toosiyana uu soo xaray. 10-kii madaxweyne la sameeyey wixiiba uu isku soo xaray. Xoog iyo xeeladba labadaba uu ku keena israaciyey. Muuse Biixi ayaa isagana laga dalbaday 10 kilomitir in laga durko. Wuxuu sharcigu bannayn maayo in ciidamada commander of chiefka mooyaane cid kale amar siiso. Isna qodob sharcigu ka hadla.
Daahir Riyaale Kaahinna Laascaanoodoo maqan ayuu xoog ku keenay. Maaha iyadoo madaxweyne lagu dul samaynayo, maaha iyadoo dowlad Jabuutiya oo aynaan heshiis ahayn ku ciyaarayso, maaha iyadoo wasaaraddii gaashaandhigga Soomaaliya ay degantay. Hadeeg, iyadiioo maqan buu yidhi waa qodob dastuuriya, waxaan u dhaartay dalkan waa inaan xoog ku keenaa. Daahir Riyaalana uu ku keenaa. Haddaba masiibadayna heshay, ma dheertii meesha aan fadhiisiyeen ragga uga hiiliyey ee Cabdiraxmaan, waxaa lagu dul sameeyey maamul goboleed Khaatuma la yidhaha. Waxaa haddana lagu dul Xamsa kusoo dul booqday, ciidan baa lagu dul dhisay. Waqooyi bari baa haddana la yidhi, waxaa la yidhi Ceerigaabo, Laasqoray, Baran iyo Dhahar iyaduna maamulkay ku jirtaa. Waa dheeraad, waa fidid soo maaha, from Khaatumo to waqooyi bari. Warsangeli baa lasoo dagaalgeliyo, duleedka Muuse Ismaaciil iyo Ceerigaabaa la dul keena. Xabada ka ridaa la yidhi, waa fidaysaa soo maaragta, viruskii baa fidaya, yaan laydiin qarin shacabo. Inta jeer een ku celceliyena way garanaysaa. War maamul goboleed baa laynagu duldhisaya, war sharcigu ma banaynin, war dastuurku ma banaynin. Malayna xashaa marka hadlay dibna umaan arag. Horta isdifaacidii ummada caydan waxba idinka tarmayso. Difaacuna waa on the ground, maaha afka iyo media. Waa national shame waxay nagu dhacay. Madaxweyne wuxuu dhufaanaan idinku yidhi dastuurkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dhufaanay ciidankii xoogga dalka Jamhuuriyadda, wuxuu dhufaanay dhallinyaradii ay SNM dhashay iyo shacbigii Buurta Sow iyo Samow Boorama ee doorkii hore xoreeyey ee Daahir raacay ee keenay xadka Laascaanood. In allaala intii ku dhimatay ee xadkaa ku dhimatay, dembiyadoodii iyo dhimashadoodii iyo dhaawacoodii waxaa laga soo qaaday caaglayaal. Dadkii ku dhimanayay xadka Jamhuuriyadda Somaliland oo Xaaxi ka mid ahaa, oo saraakiishu ay ka mid ahayd, ee saraakiishii shalay u dambeysay dhimatay ay ka mid ahayd, waxaa la yidhi dhiiggooda waxba kama jiraan. Waxaa la yidhi waxay u dagaalamayeen been bay ahayd. Waxaa la yidhi carruurta inanka yaraa agoonka waxaagu baraanka bay ahayd oo xad ma jiro. 35 sanoy jamhuuriyaddu dhisnayd, dhiiggii daadanayey iyo ciidankii aynu diraynay, waxa la yidhi baraanka bay ahayd, baraanka bay ahayd baa la yidhi, oo ciyaar bay ahayd. Waa dastuur jabin.
Libaano, su-aal baan ku weydiinaya. Shalayto in dadka lala hadlo la idhahdo isugu soo baxa khayriyada oo Imaaraadkii bayna ictiraafaya soo baxay oo heesa laynoo shido oo waxa weeye caynu calamaan carruurta loo soo dhiibaa, maxumad jabin bay ahayd? Anigu arrinta Imaaraadka maxumad jabin bay ahayd in shalayto in waa laysu soo baxay Hargeysa calama laga lulayey, waaynu qaylinayna shaloo dhan, muusig baa inoo baxaya, dadku way dhidideen, waa la ooyey. Ujeeddadaasi maxay? Ma ila Imaaraadinamo aqoonsano waxa weeye dowlad Imaaraad la yidhahdo Somaliland aqoonsatay ma jirine. Maxaa maxumad jabin bay ahayd? Ma ummadda la suulinaya? Ma been ma majaro been, ma jiha beena baa loo wadaa? Bal arrintaa shalayto, ila shalayto Cabdiraxmaan Ciro wuxuu inagu yidhi sugaay sugaay, Imaaraad bayna aqoonsanaya. Shalay dadku Imaaraad bay sugayeene, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa la sugayey markaa? Ila Xasan baa inoo yimi saako, Imaaraad inoomu imane, yaa la sugayey?
Jaaska xafladda nuglaanshaha waa tala dhadig, waa islaan.
Meesha joogtay ciidamada.